Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo heshiiska Somaliland u gudbinaysa Ururka Midowda Afrika xilli Masar ay hubeynayso Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadanina waxa uu saluug ka muujiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhaliilay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xirsi ayaa sheegay in midmadow badani uu ku gadaaman yahay heshiiska, isagoo xusay in xukuumadda Somaliland aanay sharaxaad fiican bulshada ka siinin heshiiskani. Waxa uu sheegay in isfahamka la gaadhay aanay ku caddayn in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Xirsi waxa uu sheegay in aqoonsi hal dal ahi aanu ku fillayn Somaliland, islamarkaana ay jiraan dalal badan oo haysta aqoonsi dhowr dowladooda, laakiinse aan weli ka mid noqon beesha caalamka.
Darafkii kale Itoobiya dadkoodii waxay la wadaageen xogtaa ka duwan, waxaana aanu ku dhaliilaynaa heshiiska. Marka koowaad, aqoonsi marka laga hadlayo kuma cadda heshiiska ee Itoobiya waxay sheegtay inay daraasayn doonto marka ay u fusho danteedu, balse may sheegin inay aqoonsanayso hadda Somaliland. Daraasadda waxaa ka soo bixi kartaa inay ku qaataan qaraar kale oo kaa ka duwan, oo taasina ay keeni karto dee calaamad su'aal. Aqoonsigu wuxuu leeyahay marka labaad hannaan dunidu taqaan, kamana mid aha in dhul ama bad lagu iibsado ama dee lacagba la kala siisto. Marka saddexaad, aqoonsiga Itoobiya ee aynu doonaynaa haddii uu dhab noqdo oo sidaa ay dhabowdo, ay kuba qanacdo dowladda Itoobiya, aqoonsiga hal dal oo Somaliland aqoonsadaa ma ku filan yahay oo sidaa dal rasmi ah ma kaga noqonaynaa beesha caalamka? Waxay igu muuqataa maya. Waxaana caddaynaya tusaalayaasha dee dunida hore u soo maray. Dalka Qubrus ee Turkiga raacsan waxaa aqoonsan dowlad weyn oo ka mug weyn Itoobiya oo Turkiga ay aqoonsan. Halkaa dalunba aqoonsan, dowladda ma aqoonsana, mana aha beesha caalamka ka mid aqoonsi waxtaray muu noqon. Marka labaad, Taiwan waxaa aqoonsan ilaa 13 dal baa hadda aqoonsan, tobaneeyana dib ay uga noqdeen. Welina iyadoo 13-kaas aqoonsan yihiin sidaa kumay noqonin aqoonsi ay beesha caalamka iyo qaramadooda kaga mid ahaato. Waxaana weliba yani intaanay dib uga noqon ka horreysay wakti badan oo yani ay u loogan garaynayeen aanay suurtoobin. Kosovo taa lamid ah oo ta saddexaad, tusaalaha saddexaad ah, waxaa aqoonsaday dalal badan oo 100 ku dhow ama ka badanba iminka. Ilaa haddana kursigii UN-ta kumay fadhiisan, qaramadooda kama mid noqon. Marka yani dal keliya inuu aqoonsado yani suurtagal maa inaad ka noqoto. Sidoo kale, haddii aynu aqoonsiga bad iyo dhul waxaynu doodaba aynu siisanne, waddamadii kale uu inaga xayiro oo dal waliba ina yidhaahdo annana maxaana siinaysaa, ila adigan waxbaad dadka keentay. Dal waliba hadduu yidhahdo dalkiina aqoonsan lahaa ee markii hore macaamilka diblomaasiyadeed dadku dunida dhex mari jiray ee ku aqoonsan jiray, haddaad iminka iib ku keentay, dee dal waliba wuxuu maxaad siinaysaa? Waa marka shanaad, aqoonsiga waddamada dunidu waxay u qaybsamaan laba nooc. Mid waxa la aqoonsadaa dowladda, midna waxa la aqoonsadaa dalka. Waa noocee ka Itoobiya ayayna aqoonsanaysaa? Waxaa sidoo kale sidaan carab kusoo dhuftay, waa laga noqon karaa labada noocba. Hadday ka noqoto berritoodu marka nidaamku isbedelo, maxaa inoo saldhiga? Waxaa wanaagsanayd arrintan oo kale waxay ahayd in ay ka horrayso daraasad lagu lafagurayo iyo diyaargarow buuxa oo ay dadku isla og yihiin. Ilain Itoobiya waa dal weyn oo inaga xoog badan, inaga aqoon badan, inaga farsamo iyo xeelad badan. Marka yani way ku oversmart garayn karaan, yani maslaxadooda iyagu ma qaldana, maslaxadoodii bay doonayaan, maslaxadeennii iyo maslaxadoodii inay iswaafaqdo wey. Waa marka labaad, Waxaa wanaagsan in tala midaysan laga yeesho oo ay golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo inta aan talada looga maarmayn, inta aan go'aankan la gaadhin, yani lala socodsiiyo, wax lagala wadaago, maadaama arrin masiiriya tahay. Maadaama marka saddexaad waktigan ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo gudaha Somaliland ka jira iyo xasarado waaweyn oo dunida ka taagan oo saamayn xun ku leh waayada, yani waayaha nolosha ku leh, waxa ay ahayd in aan mashruucan oo kale buuq lagu dhex tuurin oo qaab habaysan oo wakti qorshaysan iyo farshaxan diblomaasiyadeed leh lagu galabay ahayd, oo dowladda aynu saaxiibkan haya innagu aynu qaab noocaasa ku gallo. Marka afraad, maadaama Madaxweyne Muuse shir la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynihii Soomaaliya oo maalin ka hor inuu dhoofay oo Addis Ababa u dhoofay, waxayd in kulankaa ay ka soo baxaan isfaham ku wajahan mashruucan oo buuqa iyo cadaawadda laga dheeraado intii suurtagala, islamarkaana la qorsheeyo yani iskaashaanbuuraysi iyo wax wada qabsi iyo xidhiidh wanaagsan oo gobolkan yani dhex mara saddexdan wadan ee markii hore wada joogay, Etoobiya iyo inta kale ee geeska, oo regional integration geeska ah la sameeyo ayay fiicnaan.
Hadalka Xirsi ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland iyo Itoobiya dhowaan ay gaadheen isfaham heshiis oo la sheegay in 20 kilomitir oo badda Somaliland ah laga karaynayo Itoobiya, halka Itoobiyana Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa bilaabay dadaallo iska soo horjeeda oo ku aadan heshiiska Addis Ababa ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo dhigaya in dowladda Itoobiya aqoonsato Somaliland, taa beddelkeedana Itoobiya laga kareeyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland si ciidankeeda baddu u soo degaan, ayaa waxaa ka cadhootay dowladda Masar oo ay biyaha webiga Niilka isku hayaan Itoobiya. Masar ayaa toddobaadkan bilowday baaqyo ay ku doonayso inay ku joojiso heshiiska is-afgarad ee Hargeysa iyo Addis Ababa. Dowladda Masar oo sidoo kale la safan dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dagaal ka xigto in Itoobiya laga kareeyo badda Somaliland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay ku beegsanayso dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ah ee ay aaminsan tahay inay Itoobiya ka joojin karaan heshiiska Somaliland. Masar ayaa dadaalada diblomaasiyadeed barbar wada taageero dhanka ciidanka ah oo ay siinayso Soomaaliya si ay u xoojiso ciidanka Soomaaliya. Laakiin dowladda Itoobiya oo ka warqabta sida Masar iyo dowlado kale uga soo horjeedaan heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland ayaa isu diyaarinaysa inay heshiiska Somaliland horgeysa Ururka Midowga Afrika si ay ugu qanciso dowladaha xubnaha ka ah baahida ay u qabto gelitaanka badda. Itoobiya ayaa qarka u saaran inay heshiiska Somaliland kaga doodo gudaha Ururka Midowga Afrika, iyadoo muujinaysa sida ay lagama maarmaanka u tahay gelitaanka badda, waxayna xoogga saaraysaa faa'iidada labada dhinac ee is-afgarad. Sidaasina waxaa baahisay warbaahinta Reliable Horn News oo warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.